Adduunyay xaalkaaba, adduunyay xaalkaaba, waa adduunya gadoon baan u malaynayaa. Ma maantay sheekadu waxay maraysaa maamo Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed oo sharaf leh, dan iyo duruufi hayso, in loo soo kiraysto oo dad qaar ay u soo kiraystaan. Ilaah adduunkaa, ilaah adduunya, alla maxaan ognahay inay u soo kiraystaan wiil yar sharafkii iyo magicii in la dilo, wuxuusan ahayna laga dhigo. Xaaladdaas waa CK baa maamo Soomaaliyeed loo soo kiraystay. Daqiiqadaha soo socda, saacadaha soo socda, maalmaha soo socda waad baraha bulshada ka arki doontaan. Markhaanti indhihiina idiin noqon doona maamo Soomaaliyeed oo lasoo lugooyey si loo dilo ninkan sharafkiisa. Waxaanse anugu u malaynayaa maamadaas Soomaaliyeed, maadaama ayba og tahay bulshada Soomaaliyeed inay hadda sii og tahay, inaysan isceebayn doonin. Waxaan leeyahay, maamo, ha isceebayn. Qof dumaraa tahay, ha ceeboobin bulshada Soomaaliyeed horteeda, ha ka ceeboobin. Taasi waa iga dardaaran. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ahey, anigoo walaalkiin Cimraan ah ayaa waxaan jeclaystay inaan farxadda labadaa nin oo walaalaheena aan la qaybsano. Xaqiiqdii u malayn mayo dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ihi inay ku fekerayeen CK iyo Dirisle oo wada fadhiya oo wada qoslaya ayaa soo fadhiisan doona. In badan oo dadka ka mid ihi kuma ay fekereen. Waxaa laga yaabaa inay la yaab ku ahayd, laakiin taariikh weeye. Adduunku waa adduun, maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro, berri waa aakhiro. Nin jeclaysi wax kuu tari maayo, nin necbaysina waxba kuu tari maayo. Xaqiiqada dhabta ana lagama leexdo. Dirisle iyo CK waxay ahaan jireen dabiya baasiin, maantana waxaynu aragnaa inay wada qoslayaan. Halkaa waxaad ka dareemaysaa, weliba iyagoo hal waddan wada degan, waxaad halkaa ka dareemaysaa adduunku sida la moodayay inuusan ahayn. Dad kale oo asxaab ahaa oo saaxiibo ahaabaa laga yaabaa inay maaragtay kala fogaadaan, sida baraha bulshada aynu ku aragnay marar badan dad saaxiib ahaan jiray oo maantana aan iska warqabin oo midabo gooni u socdo oo asxaab youtuberada ka mid ah baa jira. Labadanina waxay ahaan jireen laba nin oo maaragtay tooshashka si gaara loogu ifiyo oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda iyo iyaga dhexdooda laftigoodu isku ifin jiray. Maantana waa si kale. Bal hadalkooda waxa ay yidhahdaan baynu ka falcelin doonaa, aynu dhegaysano.
Kaamirada yaabos, kaamirada naftirkeeda aaba yaababa.
Cajiib, annagaa yaabanbe.
Markaan u kaadlaano weligii ismaan lahayn CK fariistii baa video sameysay adida kaa galaan maxaa
Ani kaamirada yaabana, kaamirada naftirkeeda aaba yaaban.
Waxaa u malaynaa haddana qaldinay video inuu noqon doono videogii ugu laagta badnaa marka laga rabo heesaha.
Yes.
Marka laga yaabo, laga reebo, uguna yaabka badnaa raaca. Wallahi been maa, wallahi aniga naftirkeyga ma aaminsan oo hadda waa ku fadhiyaa waqti maanta laa sheekaysanay, laakiin kaamirada markaa fiiriyo waa qoslay.
Kaamirada inayo arrinta maalin igu soo yara dejisaa markaan u kaado, sidoo kale caadisa waa marka kaamirada shado Cabdi Miyo Idris.
Horta waa yaaban yihiin, iyagii baa yaaban inay isu yimaadeen, inay hor fadhiyaan, in ay muuqaal wada duubeen, in ay wada hadlayaan. La yaab bay noqotay, iyagii dhexdoodii bay la yaab ku noqotay. Laakiin waxay yidhahdeen muuqaalkan, Dirisle wuxuu yidhi muuqaalkan muuqaalka ugu laygta badan inuu noqon doono. Yes, aniga laftigaygu waa aaminsanahay. Haddoo ay 2 saac iyo xoogaa kasoo wareegtay, Waa 88,000 iyo 21,000 oo like. Macnaha waxaad dareemaysaa ummadda Soomaaliyeed inay yihiin dad wanaagga, farxadda iyo walaalnimada jecel, walaalnimada dad jecel. CK family iyo asxaabta CK iyo asxaabta Dirisle labaduba waxay ku qanacsanaayeen, ku niyad samaayeen, ku fiyoobaayeen. Iyo dee qof walba caqli leh oo wax garanaya wuxuu dareemayaa walaalnimadu inay ka mug iyo miisaan weydahay, weyn tahay xumaanta iyo isqodqodka iyo hebel iyo hebel hadda ka hor busaa yeelay iyo kanaa saa yeelay iyo saasuu yidhi iyo waxaas, in ay ka mug iyo miisaan weyn tahay walaalnimadu ay ka weyn tahay. In wax keli keli aan lagu qaban karin marka wada jiro lagu qaban karo bay caddaynaysaa. Waa score 2 saac 88,000. Weliba waxaa laga yaabaa labadaas saac inuu 100,000 ama 200,000 inuu kor u dhaafo waa laga yaabaa. Cajiib, 2 saac kadib intaysan 3 saac gaarin, 2 saac hadda inta waa intaa, laakiin 3 saac in ay 100 iyo siyaado, 150, 160, 100 iyo score inuu dhigo ayaa dhici karta. Wadajirkaana keenaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed way ku farxayaan, inkastoo ummadda Soomaaliyeed qeyb badan oo ka mid ah ayba hurdaanba hadda oo ay habeen qeybtoodu tahay, laakiin inkasta oo daawatay way farxad gelinaysaa. Commentiga muuqaalkan intaanan ka hadlin, commentigaan soo eegay, dadku waa faraxsan yihiin. Aynu ku soconnoba.
Kaamirada markaa u istaagto qof kalaa noqonay sidaa markaa hore caadi u tahay. Dad waxaa jira oo banaanka qosol miiran ku ah oo anaga naga Soomaali badan kaamira markaa soo hor fariisino Cabsanaya, way jiraan, way jiraan.
Haa, ka cabsanayni. Waraa qaar istahay baa jira wallahi na soo wareeg maanta marka maqaxyaa ma aragtay ninkaas inuu Wuu fiicnaan lahaa kaamirada ku qabanoo ga ga ga.
YouTube u baahan yahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Dirisle waa runtiis. Nin waxaa jira hadda dadka dad iigu dhow dhow ka mid ah asxaabtayda ah, ninkaasi marka uu hadlayo annagoo caadi isaga hadlaynaa, qosol ma joogi kartid, waad ku qoslaysaa. Camera hadduu soo hor fadhiisana ga gu ga ga buu noqonaya. Wallahi waxay sheegayaan waa run, waa wax ay arkeen, way xaqiiq ah. Waa la yaabay aniga, aniguna waa arkay.
War maaha.
Marka hore soo salaamay asxaabta, waa markii ugu horeysa aan kaga soo muuqano video.
Surweelku salaada kuuguma baxda, ma ogtahay? Isagu ka darara.
Yaa dadka ma weli.
Haddaa og tahay muuqaalka kugu yaabka badnaa YouTube inuu yahay, like sar.
U saara, u saara like iyo shareka ugu qabto weliba. Labadii baa soo kuwa kale.
Horta dadku way yaaban yihiin kulli, waxay isleeyihiin labada nin dee lismilahayn inay maxaa video wada samayn doonaan ama meel ay kasoo wada noqon doonaan. Horta ku faraxsanahay inaan saarno.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa hore isugu keeni misaa sheegtay 2018-kii baa aragnay, inagoo macnaha video waxaa isugu yimaad meel baa soo aragnay.
Iska hor yimaadeen macnaha, waana isdhaafeen macnaha.
Markaa
Waa iska hor yimaadeen, waana isdhaafeen. Laa ilaaha illa.
Macal heerka aan waaga gaarsiisanin imika ma gaarsiisanin.
Waxaa isleedahay xoogaa waa weynaa.
Waa ka wiyaane dhanka horumarka iyo dhanka daadada.
Video waxaa arkayay adoo nin qofka ku wareysanayo muuy adoo dhahaayo de qofku markuu weynaado waxbaa iska bedela. Run waa horta hadda waxaas dhihi karnaa dee waa weynaanay, hadday magac ahaan lahayd, hadday da ahaan lahayd, qofka damoor aa weynaatidna caqliga ku kordhaya baraa shalay intaa joogtid masi ahaanaysa.
Tusaale ahaan 2008-dii markay iska hor yimaadeen labadaa nin, Bahnhof bay isaga hor yimaadeen, siduu sheegaya Idriis la hadalkiisa aan ka maqlay. Meel Bahnhof, meel tareemada laga raaco bay isaga hor yimaadeen. Waxaan u malaynaya labaduba midba mid kaloo isha ku dhufto, qac qac, waa isdhaafeen, ma garanaysaa? Waa 2018-kii, 19, 20, 21 baa la joogaa. Intaa meel baa la wada degan yahay, waa laga yaaba inay magaalo wada degan yihiin, laakiin kolba waddan baa la wada degan yahay. Laba nin oo bulshada Soomaaliyeed magac ku dhexla weeye, laba nin oo la yaqaan weeye, laba nin oo caana weeye. Haddana iyagu seeftu galka isaga baxsanayd oo mid mid fiirin jiray uusan jirin.
Laakiin maanta waa Ilaahay mahadiis, waa wax lagu farxo.
Inuu labada nin de wax isku qabsaday si fiican umaan ogeyn. Labada nin horta maxaa arrintan ka dhigay Dirisle Cabdiisii ka wada dadka iskugu neceb social media?
So many, so many years.
Ya, in badan.
Sanado badan, sanado badan. Horta marka ugu horeyso waa ku mahad celinaa, waxaan kugu mahad celinaa. Haddaa adi jiri lahayn, anoo la horumarkaan gaari lahayn. Markii runta laga hadlo, macnaha aniga horta waxa naga dhexeeyey wuxuu ahaa xifaabtan nin walba tiisa u raacanayo. Eeg, ma ahayn in oo laisdaba galo, ma ahayn in maaragtay saa adiga u sheegtay adoo lagu wareysanaya tiri ninka ani mar YouTube-ka waxyaabaha qaar waa isku qabanaa, laakiin maanta hadduu igu hor imaado waa salaami amba saas ay leeyahay. Eeg, shaqadeenna iyo xifaaltankeenna ninba ninka kale inuu maaragtay yaro garbiyo ha naga dhexayso oo maaragtay xifaaltan ahaan meesha ha naga joogto, laakiin nacaab kale oo gudaha iyo si kale inaan isku raadsano oo kaamiradaas dhaafsiisan ma jirin. Siduu ninkaa hadda ka horba ka dhawaajiyey, haddii adi aad jiri lahayn oo nin ila xifaaltamaya aad ahaan lahayn, horta walaahi ma umalaynayo in meesha hadda joogo aad joogi lahaa, waayo
Waxaa oran karaa Messi kasaan baa oran karaa.
Meesha hadda adiga aad iyo aad, wallahi aad iyo aad.
Muxuu yidhi? Messi iyo Ronaldo miyuu yidhi mise anaa umaleeyey? Macnaha waa run, nacayb macnaha qofba qofka kale ha dhinto ah ma jirin, laakiin sida ay labaduba hadda isla qireen, waxaa jiray xifaaltan, la tartan. Macnaha si kale haddaan u dhigno, tartan, hebel yuusan kaa dheerayn, hebel yuusan kaa dheerayn. Intaas macnaha saasaa saasaa fiicnayd inay u dhigaan tartan.
Dhaafsiisan siduu ninkaa hadda Kahorba ka dhawaajiyey, haddii adi aad jiri lahayn oo nin ila xifaaltamaya aad ahaan lahayn, horta walaahi ma umalaynayo in meesha hadda joogo aad joogi lahaa, waayo
Waxaa oran karaa Messi kasaan baa oran karaa.
Meesha hadda adiga aad iyo aad, wallahi aad iyo aad, way wataan YouTube marka la fiiriyo. Haddii la yiraahdo maanta la iweydiiyo, la dhaho YouTube-ka qof aad is leedahay maanta wuu kaa dadaal badan yahay ama wuu kula dhigaa, wallaahi runta Ilaahay aa jeclay, waxaa arkayay adoo dhahaya niyo waxaa bartaa, haddana maalinta saddex video soo dhigaa. Ninkaan nin adag waa dhihi jiray, brother.
Ah, waagii hore.
Adoo ka sheekeynaya
Aniga oo wax baranayaa samayn jiray videoyaasha.
Hadda kahor video aan reaction ka bixiya ka bixisay aa waxaa arkay adoo dhahayo haddaan kasoo galay waxbarasho miyaa iskool ka imaaday, haddana waxaa isdhihi jiray this guy asoo iskool iyo waxbarasho ka imaaday video sameynaya. Wallahi horta waa baasha waa la isku qiraa. Waxa ahayd nin aad u dadaal badanaa ahayd dee 3 sano ilaa ku dhawaad 4 sano tartan soconayay, xifaaltan soconayay oo aan kaamirada dhaafsiisaneen. Isheeg, maxaa la yidhahdaye, dadaalkaaga iyo juhdigaadana wallahi horta niyow ani waxaa waaye I'm so proud of you, brother. Waxaa waaye markii ay noqoto kaamirada gudaheeda, been kuma sheegayay, waxyaabo fara badan oo aan kugu qaato way jireen. Xitaa haddadan adoo ii ogeyn waxyaabo fara badan oo adi dabeecadaada ah oo aan dhahay niyo wallaahi xilligan la joogo ninkaas wuxuu sheegaya way saxan yihiin oo aan kugu arkay way jireen. Waxaa kamid a fikradahaas, hadda ka hore waxaa lagu weydiiyey adi niyow maxaad ku nacab tahay in oo amaba youtubero fara badan garabkooda lagaaga arki waayo ama la shaqey waayo? Waxaa ku jawaabtay nacaab igama ahan ani, laakiin waxaan jeclahay in ani aan iswado ama waxaan jeclahay fikradaheyga inaan wadaas camal ku jawaabta adi. Somehow marka loo fiiriyo way fiican tahay inaad dadka dhex geshid, laakiin ani ahaanteeda xilligaa la joogo markaa fiiriyey
Waxaa doonaa sida anu ahaayo.
Markaa fiiriyey si fiican.
Taas haddaan imika su-aalkaas iyo dhah weydiiyo, waxaa jeclaan lahaa macnaha waxaad kartid inaad noo sheegtid, waxaad karin ma karitid, ma fahamtaa?
Si fiican.
CK dadku arrin bay ku yar yaqaanaan oo macnaha baagis waa liwaaw ah. Waxaa tiraa mar walba dadkan macnaha kulli dadkaas dadna waa la garanaya, waa qaar la yaqaano, qaar lama yaqaano, qaar baa horumarkeed ka xumbeed.
Aad iyo aad, adoo kula hadlaya xataa waa ku arkay.
Marka waxaan jeclaan lahayn anigoo maanta kuag fadhiya, adoona magac iyo waxaa la sheegay.
Adoo la sheegay inaan
Waa la sogyahay magaca.
Yahay sheegaysid, sideed ku aragta? Macnaha waa qofku waa inuu dareemaa siduu wax u ogaado, fahamsaa? Marka maxaad dareentay oo isku tiriniyo horumarkaaga dadkan inay wallaahi kasoo jeeda ka xun yahay, macnaha inaad horumar gaarto?
Okay, wallaahi waxaan dareemay waxaa ka mid ah dad aanba ka filaynin in ay xumaan ii hayaan oo xumaan ii qaaday. Horta ta ugu weyn oo keentay xitaa anaa ugu talagelin inaan dhaho dad baa niyo maaragtay horumarkeyga ka xun iyo waxaan arkay qofka maanta markaa isku dhacdaan ama waxaa isku qabataan aad ka filaysid beri inuu meel kuusoo fadhiisto, haa macquul, laakiin waxaan arkay Hal maaha, laba maaha, dad fara badan oo aan dhihi kara xitaa waxbay kaa faa'iideen, garab baad soo siisay, maanta meeshay joogaan gacan baad ku lahayd, oo waxaa arkay anoon ka filayn. Soomaalida waxay tidahdaa nabaraa filaysa xanuun male. Anoon ka filaynin ayagoo waxaan arkayba listiga cadowgeyga ku jira. Waa ta aan ku keenay marka aan ku dhaho wallaahi wadadan aan ku socdo dad fara badan baa ka xun, sababtaa dhaho aan u dhaho taasaa keentay.
Dadka
YouTube-ka way dhacdaa mararka qaar qof aadan garanayn. Ada xitaa waa arkay adoo reaction ka bixinaya kuwa hadda kahor waxaa arkay hees cayb kuu soo qaaday. Reaction ka bixinaya waa arkay. Ma la yaabaysa markaa caan tahay qof aadan garanayn inuu kusoo caayo? Taas way iska caddahay. Way dhici kartaa qof aad ka subscribe badan tahay inuu kusoo qaato, ayadoo micnaheed ay tahay qofkan dee kuusoo jawaabo, meeshaas aad xoogaha iska qabsi ka heshid. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, qof aad garanaysid caawin kuula yimid, aa caawisay, beri adoon ka filaynin asagoo kugu dhegan arag. Taas waa ta aniga aan isdhahay there is a reason aa u dhahay dadkan waxay ka xun yihiin meesha ku socdo.
Okay, sax sax, waa fahanay. Imika mid kalena way jirtaa, waxaa jirta dad danaystayaal, waad ila aragtay kulli.
Aad iyo Waa sababta ana hadda kugu raacay fikradda ah inaad keligaa socotid.
La yara yaabay jirta. Good, good.
Eeg, hadda kaamiradana waa kaaga sheegay, kaamirada intaan imaanna waa kuu sheegay fikradaha aniga aan kugu qaatay oo hadda aan go-aan ugu gaaray collaborationkan fara badan iyo dadka dad badan oo waxaa arkay isu dhahayo adaa kuwii tiraada, dad badan oo dhahaya arkay ninkan meelaha uu tegey iyo dadka qaar uu la shaqeeyey maxay isugu dhaceen.
Maaha, dad badan hadda siisliyiin.
Aad iyo aad, ma fahamtid? Marka waa sababta aan fikradaada waxaa wadatid aan kugu raacay, waayo waxaan idhi niyahow dadkan markii ay noqoto subscribe loo ordayo aad la soo shaqaysay, waad ka wada horeysay subscribe.
Wixii baa haysaa.
Maanta haddii la dhaho dee hebel iyo hebel iyo hebel aa la shaqeeyey, ayagun baa dad iga faa'iiday, hal qof baa Allah ka dhigay, anigu waxba kamaan faa'iidin.
Macnaha waad ka lambara badan tahay markaa dee, maadaama ay adu ka lambara badan tahay, iyaga kaasii faa'iiday loonaya halka qof baa sii keenay, waa sameeyey ama uu keenay waa.
Ayagun baa Aad iyo aad baraada. Marka iyaga arkay baa waxaa iri niyahow yaa kaamirada kuu daaray? Cidna. Yaa reactionka kula bixiya? Cidna. Yaa kuu edit gareeya? Cidna. Fikraddan kugu raacay taasaa kow ka ah, in naftaada adi keli inaad totally-ba, waayo bini aadamka intaa ka fog tahay ay eedoon kaa yar tahay, brother. Muhiimadda hadalkeygu waxay tahay bini aadam ma wada qanci kartid. Waa sababta ee u dhacday CK meelaha uu tegey dad dhahaya arkay ama dadka u tegey maxay gadaal dambe isugu dhaceen. Haddaa dhahay bini aadam waa wada qancinaa, ala haray, brother.
Horta taa danaysa kuu sheego, ani macnaha anuna dadkaan isnaqaani caanka ayna badnayn, laakiin waa dareemaa marka qaarkood, macnaha waxyaaba aad dareemaysa baa jira oy dadku macnaha inaad tahay la aragtina mooyaane, qof baa wax ii samee ayuu ku odhani, waad u samayni, haddana marka lagu koran wax ii samee, waad u samayni, marba wax ii samee ku odhan miyo ku odhan ama Wuxuu ku odhanba ninkaas waa ma filna ninkaas.
Halkaa macnaha. Waaba nooc Kaada marka.
Nin aad u xun weeyaan.
Adiga waxaa laga yaabaa
Ilaa labadii kale ama saddexdii kale.
Nimankan hadda waa niman runtii niman waaweyn weeye, wax badanna baraha bulshada kusoo jira. Laakiin aniga taariikh anoo nin dhalinyara igu dhacday hadda ka hor ayaan nin dhalinyaro ah baan ahaa, baabuur baan watay, baabuur baan iibsaday, nin yarna waa ahaa, nin yar waa dareemi kartaa, nin yar markaan leeyahay 20 baan ka yaraa, baabuur baan watay, iskool wiidan dad bari jiray. Marka waxa dhacday nin adigu ilaa da'daas 30-ka ka yar ah oo aan isfahanay baa jiray. Ninkaas xaas buu lahaa, nin wax haystana ma ahayn. Marka markaan aniguna waxba kama fikerayn, baabuurka markaan dhowr qof soo qaado lacag baan iska haystaa, war waxii markuu yidhaahdo gacantaan ka saari jiray. Marka waxaa mararka qaybtood maanta berri saad inuu 3, 4, 5 maalmood isku xigto wax iga qaado ayaa jiri jirtay. Ma sheegan, laakiin waxaan ka wadaa hadalka Dirisle sheegay baa iga yaabiyey oo qalbigayga taabtay. Ninkaas marka waa dambe ayaa xaaladda oo igu xun buu mar dambe i weydiiyey lacag, xaaladduna waa igu xumay. Markaasaa waxaan ku idhi, niyow lacag ma hayo. Waxaan dareemay inuu wejiga xoogaa si maxbuus wejiga uu maaragtay ii bedelay, laakiin waxba kama soo qaadan. Suuq xumo waa jirtaa, waa dareensan tihiin suuq. Maalinkaas adigu xilligayadii dambe baa laga yaabaa inaan helay, anu ma xusuusto, laakiin mar dambe goor ay ahayd ma garan karo, laakiin mar dambe maalmihii ku xigay ah buu sidii oo kale wax ii weydiiyey, iyadoo xaaladdu dhagax igu tahay, igu taagan tahay, oo aanan nafarba helinba, dee qof aan wax soo baraba helin.
Markaasaan waxaan iri, warniyo ma hayo. Dhik, waa igu xanaaqay ninkii. Xanaaqi igu xanaaqay wejigiisaan waxaan ka akhristay ninkan inuu igu xanaaqsan yahay. Markaasaan waxaan is iri, waa aamusay, waa shakiyey. Waxaan is iri ninkan waa aamusay, waa shakiyey. Waxaan is iri ninkan ma wuxuu u qaatay waxa aad siinaysa inay baad ahayd, aa ka baqaysa? Anaa shakiyey, waa iskaga tegey. Meeshuu fadhiyey waa uga kacay, baabuurkaygii waan kaxaystay, baakin kalaan galay. Waa ka xanaaqay runtii. Dhowr maalmood kadib buu haddana, laakiin isagu ima fahmin inaan ka xanaaqay. Dhowr maalmood kadib hadduu haddana buu ii yimi, aniga cuqdad bay gashay. Marka ninkan baadda inuu kaa qaado u qaatay camal abaa i gashay. Waa i weydiiyey, anoo hayaa irma hayo. Ninka waa igu xanaaqay. Wallaahi bilaahi tallaahi, 15 sano kadib ninkaas waa igu xanaaqsanaan jiray. Waa dhowr iyo toban sano, 13 sano, 14, 15 sano kadib ninkaas waa igu xanaaqsanaan jiray. Waa ninaan anigu ilmihiisa la koriyey, wax naga dhexeeyaana uusan jirin oon soomaalinimo ahayn iyo dhalinyaranimo. Marka waa jiraan dadka qayb baa saasa, dadkao dhan maaha, ummadoo dhan maaha, laakiin dadka qayb noocaasi waa jiraan. Waadna arkaysaa hadda Dirisle hadalkiisaan ku keenay, labada nin kelmadaha isdhaafsanayaan ayaa iiga soo dhex baxday taasi. Bal hadalka Dirisle wax yar ila aaga.
Aad dareemis baa jira oy dadku macnaha inaad tahay la aragtini mooyaane, qof baa wax ii samee ayuu ku odhani, waad u samayni. Haddana marka lagu koran wax ii samee, waad u samayni. Marba wax ii samee ku odhan, miyo ku odhan ama Wuxuu ku odhanba ninkaas waa Ma filna ninkaas.
Halkaa macnaha. No. Kaada marka.
Eeg, macnaha mar buu ku leeyahay wax ila samee, waad la samaynaysaa. Mar labaad buu ku leeyahay wax ila samee, waad la samaynaysaa. Mar saddexaadkii dan iyo duruufaa ku qabatay. Qofkaas wuxuuba soo istaagayaa waaba ay dhalay kaasi insaan maaha, waa bini aadan maaha. Waa jiraan, waa jiraan. Taa laftigeeda waa aragnaa. Qofaa mar wax la qabatay oo labaad la qabatay oo marka saddexaad ku nabcaanaya, waaba ku necab yahayba, waaba ku necab yahay already, waaba iska kaa necab yahayba. Dad iyo qof kasta uu arko wuxuu leeyahay waa nin xun, waa nin xun. Markii aa wax la qabatay oo wax la qabatay oo wax la qabatay oo wax la qabatay, waad fiicnay. Laakiin marka waa wax dadku arkaan weeye, qofba mar buu arkaa. Bini aadanka qayb baa saasa. Marka qaybna waa dareemaan, qayb baa dareema qofkani dan buu leeyahay, duruuf buu leeyahay, ma kari karo. War wallaahi qofkaasi laba jeerba hadduu intaa kuu qabtay, dee waaba okayba bay dadka qaar yidhaahdaan. Dadku isku mid maaha, bini aadamku ma sinna marka.
Ilaa labadii kale ama saddexdii kale usoo samaysay egada.
Aad iyo aad.
Adoo intaasoo dhan ninkaa wax usoo sameynay oo hal mar miibaad kora ama waad keli weyda ama waqti dhahay ama maalintaa muudkaa waa caadiya maaha, miyaad odhanay waa Waaba ninka wuxuu yahay ninkaas.
Maalintaas cadowgiisa ka
Waaba cadow.
Maadaama
Dad badni maalintaa.
Maadaama
Arrin dad badni baa kulaha Dirisle, ummadeena maaha.
Laga yaabaa xitaa aadan la kulmin. Aniga waxaa dhacday, brother, dad aan la kulmay, aan dabeecaddeeda waxay iska tahay qofka markaa isbarano ma isyara xirxiro, waxaa ula dhaqmaa sidii inaan muddo isnaqaanay. Dadkii laabta calooshaan ugala hadlay, war anigii waa u kala kicin weyba. Ma fiiri, difaac uguma jiri, waa kuu soo wada baxay. Waxaan kuula dhaqmayaa saaxiibkeyga oo kale. Hoteelkeygii baa magaaladeeda imaaday, hoteelkeygii baa imaanaysaa, ma iska kaa xiraayo. Durbabo waxaan bilaabaa in aan maaragtay meeshaa doono ku raaco. Deedna waxaan arkaa qofkii inuu intaa yar dabaalnimo kala dhex baxo. Qofkii waxaan arkaa aan ka dareemaya caadi inuu doqon iyo malay uu daneysanayo. Maanta haddaan Dirisla u imaado, hadda Dirisla fadhigaanaan wada fadhino, haddii aan wax wada sameyno ama video kale aan sameyno ama isbuuc aan isla joogno ama aan wada baxno, haddaan dhahno aniga ninkaana maanta YouTuber ah, isbuucaan wada joogayna ama waxaan sameynaynaa, Dirisle waa in garasho u yeeshaa. Haddii aniga aan wax u sameeyo, waa inuu dhinaca kale wax ii sameeyaa. Laakiin Dirisle hadduu noqdo anoo anigii wax iga faa'iidaya dhinaca kale, inuu aniga un maaragtay dabaalnimo ka fahmo, maaragtay Sugnaanteyda.
Waxba ii ogoleen.
Marka isla markii dadka markaa arko, dadka qaar waxay sameeyaan, way xishoodaan, markay baxaan ayay qoraal u qoraan, ay block saaraan. Ani meeshaas uu joogo ayaan kuuga dhaqaaqaa, wejigu aan wejigu ugu bedelaa ma sugo. Taasaa keentay marka dad oo dee dadku ay arkaan no Dirisla inaa ila aragta mooye, dadka waxaa moodaaba in aadan u baahnayn inaad u sharaxdid qofka adiga xarash waayo, qofka kale already way ogyihiin. Marka dadku dadka ay og yihiin oo hadda ay arkeen, horeyna aan u wada shaqayn jirnay, haddana aynan isku fiicnayn oo weliba ani dhinacayga laga dareemin oo dhinacooda laga dareemay, waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah in aan Naxariisteedii iyo qusalkeygii iyo gudaha aan galay doqonnimo inay kala dhex baxeen. Deedna waa jaray, brother. Isla markiiba waa jaray. Deedna waxay bilaabeen saa hadda sheegaysid inay dhahaan ninkaas xaasid ma jirin.
Isagaa kow ka ah.
Aan arkay anoo eegata ma dadbani, haddana waa arkay adiga iska yimid waxaad la kulantid Ilaahay.
Aad iyo aad, wallah, been ma.
Adiga ma dadbani, haddana waa arkay arrintaa, fahmaysa.
Si fiican.
Tukaloo jalaalaana ku weydiiyo waxa weeyaan, si laga yaabo inaad qof isqabsatiin, qofka aad isqabsatiin ma laga yaabaa maadaama qofka isqabsateena saaxiibkii aad tirahdid ninkaa saaxiibihiin isagana waa karhaya ama waa nacaya ama ninkaa isagu nima cajabin sababtoo ah wiilkaas saaxiib leeyahay, arrintaas ma dhici kartaa? Saas ma u shaqaysaa maskaxdaada mise waxaa is tiraahdaa labada qof dee waa laba kala qof oo midna maskax baa ku jirta, mise waxaa is tiraahdaa labada israaci?
Wallaahi xilligan hadda la joogo ayaa laba nin oo saaxiibaa, nin ka midna imaqaarsiibooyaa, ninka kalena falowgiya, taasaa kugu filan biraa ma garata.
Laba nin oo saaxiib ah.
Ya marka hadda ana dalka ma ogolo ilaa qofka kale aan ka arkin oo asna maaragtay maqaarsiiba dalka ma galaba.
Wuxuu ku qoslayaa maqaar siibayo kelmadda.
Waxa ka sheekeynaysa tiri wax jira.
Waxaa laga yaabaa inay isla fahansan yihiin oo isla og yihiin ninkan inay isla og yihiin. Waxaa cajiiba, baasha waa la isdagaalaa, dadku waa dagaalaa, dabadeed heshiiya. Bini aadamku waa dagaalaa, waa isqabtaan, laakiin la dagaalanka iyo balaayada iyo hadda habralaysu soo kiraysiga ama dumar in lasoo adeegsado oo lacaga la siiyo waa dhibaato wey, iyaduna waa hawl kale. Nimankan qosol wax ay og yihiin bay ku qoslayaan, laakiin waxa wanaagsan qofka walaalkaaga inaada sideedaba inaada ku fogaan ayaa aada iyo aada u fiican.
Inta oo maaragtay aynan isku ficleen oo dhihi jiray labadaa dad baa ka dhexeeya. Waxaa jiray nin adi aa saaxiibatihin oo magaaladeeda degan. Walaa been kuma sheegaya, ninkaas waxaa fantastic. Maalmihii ugu horreeyay markuu iga hor imaado, oday malaa is dhihi jiray CK kaa ma kaa helo, dee waa kuu kacsan yahay. Salaamtu islaamtu uu dhaafi jiray. Salaamu calaykum, assalaamu calaykum, way dhaafi, assalaamu calaykum. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu meeshii oo hadda aan kuu sheegay uu shaqo ka bilaabay, moogtahay. Dee markaa wuxuu ku khasban yahay meeshuu ka shaqeynayo in lala hadlo maaro. Oday meeshaasaa bilaabay horta inaan iska hadalno. Anna waa shaqayn jiray subaxdii, goortaan soo maraya shaqada meeshiisa oo isku soo beegmi jirnay.
Isku waqti.
Meeshaa bilaabay inaan ka sheekaysan anigaas, aan ka hadalno oon caadi isku warwareysano. Markii dambena maalin baa israacnay, meel isku raacnay, uu gaarigiisii u qaaday dhag kaal arag. Mar maalin dambe wuxuu dhahay, "Niyow, dabeecadaada maxaa si way duwantaa, maxaa dhacay?" Dee runta haddaan isku sheegno waa inagii Dirisle jab kuma tiido dhahay, waa ogahay, sax waa. Dee ana saaxiibkiisa ahay, aniga waxaan isdhihi jiray ninkaan dee hadduu ku arko wuu foorarsanaa camal muxuu hadlaa. Dee waxaa idhi Dirisle kaamiradaas markay ay noqotaa ishaynaan, isaga hadda naftirkiisa hadduu iga hor imaado, walaa waa salaama weydii dhowr maraa ku yiri Dirisle siyaasadda naga dhexayso YouTube-ku hadda isku hor imaano muu malaynaya dhahay inuu maaragtay dee yani salaameyn mafahant astaqaaniya. Way jiraan, way jiraan, buux waa.
Aad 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 looga xumay macnaha in qof la isku daro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
kala Duwan oo kala maskax saarantoo kala mishiin saaran yihiin la isku daro, aad baa ku xumay.
Laba mid aan ku weydiiye adiga, niyo waqtiyo dhexdaas weliba adiga marka lagu eego waa lagaa cabsan jiray. Markii aad runta la sheego lagu eego caawa Dirisla nin kawaanka u saaran yahay, marka la dhaho qofkaas waxay ahaan jirtay habeenkaas inay
Waxaa umaleynaya meelahaas 2017, 18, 19.
Meelahaas.
Lama malaynaya.
Haddana Isla adiga hadda
Miskiin.
Waa weynaaday.
Waxbaan kuu sheegay aniyo horta mid waa mid jirto. An marka fiidiyaashii hore yara daawado waxay isleedahay saa yara hadashimaynayaan, fahamsa?
Ah, wallahi. Been.
Waxaa oran karaa dee dhalinyarnimo waxaa Fahamsa?
Dhalinyarnimada aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka horta qasab dhanka dee da'da waa ka weynaaday oo maskax waa noo biirtay, fahamsa?
Qasab, Qasab, qasab.
Ta kalena Dee qofku waa inuu yara sharaftiisa ilaashadaa, dee nin sharafaa tahay waa inuu odhan karaa, ma fahmaysaa?
Khibrad.
Marka waagii hore anu iska waalaanay, waxba igama dadka waxba igama aaminsanaa, waxaa doonaa sameyn, aniga waa jajara kan.
Aad iyo aad.
Laakiinse markii dambe aduu anaa waxaan yara arkay dee inaan yara orday, xawli ku yara socdo, waxaan siiniyo bal caayar iska soo orday.
Marka taasaan ku yara bedelahay. Ta kalena dad baa soo baxay, malaha dee jiil imika markaa YouTube bilaabay. Horta marka saa loo eego, dad badan baa isweydiiyey badanaa YouTube-ka ku horreeyey. Waxaa arrimeyn horta haddaan laga yar hadlo, arrimeyna dee heesu saa soo samayn jiray, soo
Soo samayn jiray,
Marka xilligaa inagu YouTuberada waaweyn ahayn, arrimeynu wuxuu iska lahaa normal.
Wallahi normal wax wuu samayn jiray, laakiin suu hadda u yahay
Ma aha, ma ahayn jirin, soo ma? Laakiin YouTube naga horreeyey.
Naga horreeyey, YouTube naga horreeyey. Ah, YouTube naga horreeyey.
Laakiin xilligaa ay macnaha inagu aan xawligu soconay waxa dhacay, soo ma?
Ninkaas Heesuu samayn jiray. Ama waxa xasuustaaba oo saas youtuber u ahayn xitaa, oo markaas youtuber noqonaya inuu Qadarkiyo xitaa heeska duuba xasuustaa. Adiga suu iminka yahay muu ahayn oo magaca youtubernimo marka.
Ah, youtubernimo horta mid baa sheegaya iyaga horta iga caansanaa aniga xilligaa.
Qasab ambuu
Iga caansanaa. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan imika macnaha ku taagan waagaa muna taagan.
Waagaa muu taagan, laakiin uu caan u ahaa, horteen caan u ahaa.
Markaas adu saddex baa laakiin aad loo hadalhayay dee saddex.
Magaca youtuber dadka lagu bartay waa kan, way hor fadhiya. Runta marka la sheegay, marka runta la sheego.
Takada saaca loo soo mahadceliyo, wallah lacagaa samaysay annaga daraaddeed u samaysay.
Magaca youtuber marka, magaca youtuber in oo qofki inuu youtuber uu noqdo uu ku habiyey iyo maaragtay, wallahi runta marka la sheegay anaa ugu horeeyay.
Fanaaniin baa youtuber isu bedelay, maxaa keenay waxaa?
Waa dareemi kartaa hadda fanaaniina reaction bixiyo, fanaaniina maaragtay dadka ka qosliyo, fanaaniin baa youtubera caadi noqdo, vlog sameynayo.
Marka ku mahadsantihiin.
Aad iyo
Taasna malaha maxaa la yidhahdaa, waa wada bilowno baaxado adu horta anigana in yar weliba iga horeysa umala mar ila soo hadli jirta baan u leeyahay.
Aad iyo
Adigana waa ku arkay social media soo.
Dhanka kalena waa soo gelin jiray, laakiin meesha ugu weyn aan ku tusin jiray oo markaas oo dad badan aan ku haystay ay daawadaan waxay ahayd Facebook pageka Cumar Karish. Dhinacan kale dad saas kuma haysan. Adi gadaal dambe ayaa mar aan bilaabay vlog oo Ramadaan meelahaas ay ahayd, adi 2017-da dhexdeeda markaas camal aa toos aan ugu soo jeestinaa youtuber noqdo. Walaa horta waxa ana hadda fan ila ah waxay tahay dad fara badan war waxaa arkay xitaa kuu dhihi jiray labadaa nin in dowlad ay fariisisma.
Ma fariisanaya.
Barnaamijkii maamada Soomaaliyeed. Anigu maamo gabar Soomaaliyeed, gabarba hadday tahay 17 jir ilaa iyo 60 jirba inta u dhaxaysa, maamo Soomaaliyeed wey. Sababto ah waa hooyo ama waaba tahay ama way noqon doontaa, oo lasoo fariisin doono saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, daqiiqadaha soo socda social media. Lagaba yaabo hadda aan duubayo in la soo geliyeyba oo ragga qaar ay kusoo tuurteen, waa hore kusoo tuureen ayaa jirta oo CK loo soo wado. Barnaamijkaas barnaamij kale aan ka dhiganaynaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed sidan oo kale ha isugu xirnaadaan, guulaysta, horumar sameeya, bartan aad ka haysaan kasii wada, walaalnimadu ha sarreyso, isfahamku ha sarreeyo, colaaddu ha dhammaato, xiqdiga iyo xaasidnimadu insha Allahu waa baabi'i doontaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Guulaysta.